Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xadhigga ka jaray aagga ka cagan cashuuraha Afrika oo noqonaya mashruucii ugu ballaarnaa ee laga hirgeliyey Afrika, gaar ahaan waddanka Jabuuti.
Waxaad dibadda u tagaysa shisheeyaw doonanaysay dalkaaga lagu dhigay.
Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo xadhigga lagaga jarayey aagga ka caagan cashuuraha ee ugu weyn Afrika oo laga hirgeliyey waddanka Jabuuti, taasi ay hormuud ka ahaayeen madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, kalana qayb qaateen munaasabadani madaxweynaha waddanka Ruwanda ahna guddoomiyaha Midowda Afrika Paul Kagame, madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Albashiir, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, guddoomiyaha guddida Midowda Afrika Muse Faki, xubno ka socday waddanka Shiinaha iyo marwada koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Khadra Maxamuud Xayd. Ugu horreyn waxaa munaasabaddan iiba furay oo hadal ka jeediyey guddoomiyaha maamulka dekedaha iyo aagga ka caagan cashuuraha ee waddanka Jabuuti Abubakar Cumar Xaadi iyo mas-uul ka socday shirkadaha waddanka Shiinaha, waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda dhismaha aagga ka caagan cashuuruhu uu leeyahay guud ahaanba geeska Afrika, kaasoo dhulka uu ku fadhiyaa dhan yahay 4800 oo kilomitir oo iskuweera. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo munaasabadani khudbad ka jeediyey ayaa sheegay in hirgelinta aagga ka caagan cashuuruhu faa'iido weyn u leeyahay Afrika.
En avant-propos, je voudrais saluer et remercier les chefs d'État, mes frères présents aujourd'hui parmi nous.
Waxa aanu soo dhoweynaynaa marka ugu horreysa madaxda saaxiibadda qaaradda Afrika nooga yimid, kuwaasi oo nagu shurfay walaaltinimada iyo saaxiibtinimada oo nagala qayb qaatay daafurka aagga ka caagan cashuuraha ee ugu weyn Afrika. Laba arrimood oo muhiim ah ayay ka marakacaysaa hirgelinta mashruucani. Midda koowaad waxay marag u tahay rabitaanka Shiinaha ee qaaradda Afrika, xoojinta cilaaqaadka dhaqaale. Marka labaadna waa aragtida dalkeennu uu kaga qayb gelayo isdhexgalka dhaqaale ee qaaradda Afrika. Aagga ka caagan cashuuraha ee laga hirgeliyey dalka Jabuuti waa hanti midaysan oo aanu wada leenahay dhammaanba shacabka geeska Afrika. Mudanayaal iyo marwooyin, aasaaska aagga ka caagan cashuuruhu waa arrin caalami ah oo ay ka hana qaadi karto oo keliya dal si dhab ah u raba ka qaybgalka tartanka dhaqaale ee caalamiga ah, waxaana loo baahan yahay in si qoto dheer u xoojinno dhaqaalaheenna. Aagga ka caagan cashuuruhu waa barnaamij ballaadhan oo faa'iido weyn ugu jirto qaaradda Afrika oo dhan, waxaana wejiga koowaad ee mashruucani ka dhalan doonta shaqo abuur gaadhaya 12,000 oo shaqooyina, iyadoo mustaqbal fogna laga rajaynayo 350,000 oo shaqo abuura. Xafladdani ayaa sidoo kale waxaa khudbada ka jeediyey madaxdii lagu marti qaaday ee ka soo qayb gashay, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha dalka Ruwanda ahna guddoomiyaha Midowda Afrika Paul Kagame, madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Albashiir, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Waxaana dhammaantoodba ay ku hambaliyeeyeen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti hirgelinta aagga ka caagan cashuuraha ugu weyn qaaradda Afrika, kaasoo sida ay sheegeen bulshada ku dhaqan waddamada Afrika ay mahadin doonto faa'iidada iyo maxsuulka ka soo baxa mashruucani. Geesta kale, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad bogaadin iyo dhiirigelin uu ugu jeedinayo madaxweynaha waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu ah aasaasaha mashruucani aagga ka caagan cashuuraha ugu weyn Afrika.
Waa maalin weyn oo aan markhaati kulligeen u nahay furitaanka ee free trade zoneka Africa ugu weyn, alxamdulilaah, inay noqoto Jabuuti. Waxay noo tahay farxad inaan kala soo qayb galno furitaankan maanta aan furayno oo aan ka jarayno, aan jarayno oo aan furayno. Waxay noo tahay runtii wax aad iyo aad u weyn oo taariikhi ah, taasoo ka turjumaysa Jabuuti inay u diyaar garowday tartanka caalamka, khaasatan economic integrationka aan ka hadlayno oo Geeska Afrika ama East Africa. Waxa weeye waa waxa keliya oo aan isleeyahay keeni kara nabad iyo barwaaqo iyo degenaansho, xasilooni siyaasadeed, waxay tahay inuu dhaqaalaha isdhex galo oo uu dhaco economic integration. Maantaan aan joogno ma aha waxaan arkayno wax accidenti ah, wax shil ah ma aha, waa wax galay wakhti badan iyo shaqo badan iyo vision iyo hoggaan wanaagsan oo walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle ah, taas oo iyadana ku timid wada shaqayn guud ahaan dadka reer Jabuuti oo hoggaankooda Wanaagsan si maaragtay u daba socda oo ula shaqeeya. Waxaan arkaynaa in ummadda reer Jabuuti ay diyaar u tahay horumarka dhaqaale oo kulligeen aan ku taaminayno inay ka dhacdo geesta Africa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay hambalyo.